Gabadhoodii ayaa u soo dirtay farriin ay leedahay: "Waa nacay noloshan buuqeeda. Waxaan u baahanahay inaan muddo ka soo nasto shaqada, waxbarashada iyo weliba dadka." Farriintan kadib waa ay waayeen gabadhoodii meel ay jaan iyo cirib dhigtay, waxayna sugayeen in mar uun ay gabadhoodii soo wacdo si ay u ogaadaan waxa ku dhacay iyo sababta ay u baxday gabadhoodii Samantha. Laakiin markii 2 isbuuc ay maqnayd ayaa waxaa maalin u imaaday gabadhooda saaxiibkeed. Waxa uu waday farriin ka imaatay gabadhoodii oo ay la socoto sawirkeedii. Haddaba maxaa ku dhacay Samantha? Halkee ayay aaday? Maxayse tahay sababta ay farriintan u soo dirtay? Intaa iyo ka badanba waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa qisadeenna maanta. Balse inta aanan bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Haddii aad horay noola joogtana muuqaalka like garee, waayo taa waxay naga caawinaysaa in muuqaalku uu meel fog gaaro. Waa saaxiibkiin Dudaayey, ku soo dhowaada muuqaal kale oo xiiso badan. Maanta waxaan ka hadli doonnaa shakhsi aan lahayn tilmaan loogu yeeri karo, wax kasta oo xun oo qof dembiile ah uu samayn karana sameeyey. Waxaan ku tilmaami karnaa amaba aan ku magacaabi karnaa shayddaan insaan ah. Maanta waxay noqon doontaa markii ugu horraysay oo aan dilayga baranno ka hor inta aanan ka hadlin dulmanayaashii uu dhibaateeyey. Shakhsigaan ka hadlayno waa wiil Amerikaan ah oo lagu magacaabo Israel Keyes. Waxa uu dhashay 7dii Janawari 1978dii. Waxa uu ka dhashay qoys ka koobnaa hooyo, aabbe iyo shan carruur ah. Waxa uu ahaa ruuxa labaad, yacni da'da labaad. Familkiisu waxay ahaayeen Kiristan diintooda aad ugu ad adag. Xitaa carruurtooda uma oggolayn inay waxbarasho u aadaan dibadda, waxay wax ku bari jireen gurigooda. Waxa uu ku soo koray guri aad u dhibaato badan, waana sababta ugu weyn oo ugu noqday shayddaan. Ad adayga iyo qallafsanaanta ay reerkiisu ku soo koriyeen aawadeed, waxa uu ku biiray kooxda caabudda shayaadiinta iyo dadka yaqaana sixirka madow. Arrimahan ayuu ku guda jiray ilaa uu u soo wareegay Washington sannaddii 1995tii. Isla sannadka waxa uu ku biiray ciidamada Maraykanka. Waxa uu ku jiray ciidanka ilaa 2001dii. Intii uu ciidanka ku jiray waxuu ku guulaystay abaalmarinno badan. Waxa uu ahaa shakhsi caqli badan. Intaa kadib waxa uu qabtay shaqooyin kale oo noloshiisa uu ku hormarinayey. Ugu dambaynna waxa uu furtay shaqo isaga uqaas ah, inkastoo shaqadaasi waxa ay ahayd aan si gaara loo tilmaamin. Israa'il waxa uu dadka la jooga uu ahaa qof caqli badan, furfuran, si normal ahna u muuqda. Ma jirin qof arkayey oo dareemayay inuu yahay dembiile, laakiin isla wakhtiga waxa uu geysanayay dil, dhac iyo weliba kufsi. Waxa uuna adeegsan jiray qaab aan la garan karin qofka dhibaatada geystay, ilaa markii dambe uu go'aansaday inuu dhaco kafeteriya ku yaalla waddada dhinaceeda oo magaalada aad uga fog. Waxa uu ku doortay ayaa ahayd in halkan ay cidla ahayd, haddana ay magaalada ka baxsanayd, sidoo kale wakhti dambe ayay furan tahay. Halkaa waxaa ka shaqaynayay gabar 17 sana jir ahayd oo lagu magacaabo Samantha. Aabbaheed mar kasta waa uu u diidi jiray shaqadan, waa uuna u cabsan jiray, laakiin iyada ayaa mar kasta dejinaysay oo ku dhihi jirtay: "Meeshu waa aamin, waxaa ku xidhan CC kaamiro iyo gambaleel, marka aan khatar dareenno aan taabanayno, kadibna booliisku uu inoo imanayo. Sidaa awgeed khatar sidaa u weyn ma jirto." Waxaa kale u sheegi jirtay in saaxiibkeed uu geynayo shaqada, markay u dhammaatana uu isagu soo celinayo. Aabbaheed arrinkaa waa uu ku qanci jiray, laakiin maalintii ugu dambaysay degganaan ma uusan dareemaynin. Samantha sida caadada ahaydba waa ay macsalaamaysay waalidiinteed, wayna soo baxday si shaqadii ay u aaddo. Maysan ogayn familkani in ay tahay markii ugu dambaysay oo ay gabadhoodii arkaan. Markii la gaaray 10kii habeennimo, Samantha waxay bilowday inay diyaariso qaabkii ay u soo xiri lahayd kafeteriyada, maadaama hawsheedii ay u dhammaatay. Bannaanka waxaa ka dhacayay baraf saa'id ah. Israa'il waxa uu imaaday kafeteriyadii Samantha isaga oo wejigu u xidhan yahay. Wuxuu ka dalbaday koob qaxwo ah. Markii ay bilowday inay u diyaariso qaxwadii, ayuu soo istaagay gadaasheeda, wuxuuna la soo baxay biskoolad. Waxa uu ku amray inay gacmaha kor u qaaddo oo aanay isdhaqaajin. Intaa kadib wuxuu ka dalbaday in ay damiso dhammaan layrarkii meesha. Markii ay intaa samaysay ayuu gacmaha ka xidhay, kadibna wuu soo waday isaga oo biskooladii ku haya. Samantha waxay isku dayday inay ka baxsato, laakiin taa uma suurtogelin. Waxa uu geliyey qaybta dambe ee gaarigiisa, wuxuuna u sheegay haddii ay dhaqdhaqaaq samayso inuu dili doono. Calaacal iyo tuugma ayay isku dartay si uu isaga aamusiyo. Waxa uu ku dhahay: "Ma doonayo inaan ku dilo, keliya reerkaaga ayaan ka dalbanayaa lacag, kadibna waan ku sii daynayaa." Waxa uu isku dayey inuu hadalkaa ku qanciyo, laakiin taa cagsigeeda ayaa dhacday, waayo markii intaa ay maqashay ayay saa'id u oyday.
Oo waxay bilowday inay u calaacasho, iyada oo ka tuugaysa inuu iska sii daayo, sidoo kale u sheegaysa in familkeedu uusan wax lacaga lahayn. Israa'iil aad ayuu u qoslay. Waxa uu yidhi way dhiibayaan lacagta haddiiba gabadhoodii ay helayaan. Intaa kadib waxa uu gabadhii ka dalbaday kaarkeedii bangiga. Waxay u sheegtay inaysan haysanin kaar qaas ay u leedahay, laakiin ay saaxiibkeed wadaagaan hal kaar, haddana uu isagu hayo. Waxa uu dhahay, "Isii ciwaanka gurigiisa si aan u aado, si uu u soo qaado kaarka inta aan la ogaanin in la afduubtay gabadhii." Markii uu tegey guriga saaxiibkeed, waxa uu jebiyey albaabka gaariga saaxiibkeed, kadibna waxa uu soo qaatay kaarkii. Waa uu soo baxay, wuxuu soo qabsaday teelkii Samantha. Waxa uu farriin u diray dhammaan familkeedii, saaxiibkeed iyo ninkii ay u shaqaynaysaba. Farriintu waxay u qornayd sida tan: "Waxaan dareemayaa daal saa'id ah. Waxaan u baahanahay inaan wakhti soo qaata keligay. Uma baahni in la isoo raadiyo. Waan nabad qabaa. Keliya waxaan u baahanahay inaan maskaxda soo degsado oo safar gaaban ayaan galay." Markii uu farriintii diray, waa uu damiyey teelkii si aan loo soo dabagelin. Kadibna waxa uu gabadhii u watay gurigiisa, laakiin guriga caadiga ah muusan geynin ee waxa uu geliyey qol gaar u ahaa. Halkaa ayuuna ku xidhay. Waxa uu gacanta u geliyey jijin oo ku sheegay inuu ku ogaanayo haddii ay isku daydo inay baxsato, haddii taa ay dhacdana uu dili doono. Laakiin taasi waxay ahayd been oo keliya inuu ku cabsiiyo ayuu doonayey. Iyadu waa ay aamintay oo waa ay cabsatay. Maalintii xigtay ayaa la gaaray. Israa'iil waa uu cabsanaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka ilaabay inaan idiin sheego in ninkani uu qamriga saa'id u cabi jiray, inta ugu badan maalintiisana uu ku qaadan jiray cabitaanka qamriga. Maalintaa waxa uu bilaabay inuu saa'id u ciqaabo oo uu kufsi u geysto. In ka badan 6 saacadood ayuu jirdil iyo kufsi u geysanayey. Markii dambena waa uu dilay. Markii ay dhimatay, waxa uu ku riday firiijka si uu u ilaaliyo, waayo waxa uu aadi rabay safar. Waxa uu doonayay in jidhkeeda uu ilaaliyo oo uusan ka urin. Safarku waxa uu ahaa dalxiisa u raacaya saaxiibbadii iyo gabadhiisa. Bal qiyaas, saacado ka hor waxa uu dilay gabar maskiin ah. Isla markiina wuxuu saaxiibbadiis iyo gabadhiisii u raacay dalxiis uu wakhti kula soo qaadanayo, isaga oo aad mooddo inuusan waxba samaynin oo kale. Waxa uu aaday dalxiiskii, waxayna ku qaadatay muddo 2 isbuuc ah. Intaa kadib waa uu soo laabtay. Markii uu imaaday gurigii, wuxuu soo bixiyey meydkii. Waxa uu u mariyey make up si ay ugu ekaato sida qof nool. Laakiin dhibaatada haysatay ayaa ahayd in uu indhihii kala fujin waayey. Mar kasta oo uu kala furana waa ay isku dhegayaan. Laakiin markii dambe waxa uu helay xal uu ku kala furi karo indhaha. Sawir ayuu ka soo qaaday iyada oo fadhida oo u eg qof nool laakiin meyd ah. Si loo xaqiiqsado inay nooshahayna, waxa uu ku soo sawiray joornaal. Intaa kadib waxa uu soo raacsiiyey farriin uu ku dalbanayo $3,000. Wuu soo qaaday, waxa uu soo dhigay meel beer ah. Teelkii Samantha waxa uu farriin ugu diray saaxiibkeed, farriinta oo uu ugu sheegayo halka uu sawirkii iyo farriintii dhigay. Waxa uu ku soo laabtay gurigiisii. Waxa uu jarjaray meydkii gabadha, wuxuu ku tuuray webi u dhowaa. Xilliga familkii Samantha waxay ku jireen xaalad adag oo murugo ah. Waxay saxaafadda iyo dadkaba u sheegayeen inaanay garanayn waxa ku dhacay gabadhoodii, sidoo kale aysan ogayn inay nooshahay iyo in kale. Samantha saaxiibkeed markii uu arkay farriintii, waxa uu tegey halkii loo tilmaamay. Waxa uu ka soo qaaday sawirkii iyo farriintii la socotay, wuxuuna u geeyey Samantha familkeedii si uu ugu sheego inay nooshahay, laakiin afduubuhu uu lacag badan dalbaday. Sida aan idiin sheegay, Samantha reerkeedu maaliyad ahaan waxay ahaayeen reer aan isku filnayn. Aabbaheed ayaa iibiyey gaarigiisii, waxuu dayn ka soo qaatay saaxiibkii, balse lacagtu maysan gaarin intii laga rabay. Sidaa daraaddeed waxa uu dalbaday caawinaad si lacagtaa uu u helo. Dhanka kale, booliiska horey ayaa loogu sheegay oo waa ay la socdeen halka ay wax marayaan, waxayna ku dhaheen, "Siiya wax kasta oo uu afduubuhu idinka dalbado." Israa'il waxa uu dalbaday in lacagta loogu shubo akoonka Samantha si halkaa uu lacagta ugala baxo. Booliisku waxay ku fikireen inay qabtaan marka uu akoonka lacagta kala baxayo, laakiin nasiib darro, wuxuu lacagtii la baxay isaga oo weji kala wata. Meelo kala duwanna waa uu kala baxayey. Waxa uu u badnaa ATM-yada waddooyinka magaalada yaalla, waayo ninkan lama gaadi karo oo horay ayuu uga soo shaqeeyey askarta, wuuna garanayaa khiyaanooyinka ay u dhigi jireen dembiilayaasha. Waxa keliya oo askartu ay aqoonsadeen ayaa ahaa gaariga Israa'iil nuuciisa iyo midabkiisa. Sidaa daraaddeed askartii magaalada oo dhan waxaa la siiyey nuuca gaariga si ay u soo qabtaan haddii ay arkaan. Qayb ka mida booliskii ayaa arkay gaari ay ka shakiyeen. Markii uu u imaaday qofkii lahaa gaariga, waa ay soo dabagaleen isaga oo aan ogayn. Qofkii waa uu shakiyey, kadibna gaarigii ayuu si xowli ah u kaxeeyey, waxa uuna ka baxay xadka loogu talagalay xawaaraha gaariga. Booliisku waxay heleen sabab ay ku istaajin karaan ninkan, iyaga oo ku eedaynaya inuu waddada si xowli ah u maray.
Waa ay soo qabteen, waxayna ka soo dejiyeen gaarigii oo ay baaritaan ku sameeyeen. Waxay heleen kaarkii Samantha oo uu lacagtii ugu dambayse kala baxay. Intaa kadib waxaa lagu wareejiyey FBI-da oo raadinaysay, waxaana lagu bilaabay baaritaankii. Intii baaritaankii lagu guda jiray, ninkan waxa uu ahaa qof deggan oo wax walwal ah aanay ka muuqanin. Waxaa cajiib ahayd inuu iska qoslayey oo uu iska kaftamayey. Waxuu booliiskii ku dhahay: "Wax kasta waan idiin sheegayaa, dil kasta oo aan geystay iyo weliba dhac kasta, laakiin waxaan wataa laba shardi. Kan ugu horreeya ayaa ah in askartu aanay saxaafadda la wadaagin si aanay gabadhiisu u ogaanin aabbaheed inuu dilaa yahay, kadibna aysan u nicin. Tan labaad ayaa ahayd in xukunkiisa laga dhigo dil toogasho ah, weliba si dhaqsi leh." Shuruudaha waa laga oggolaaday. Waxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo dhammaan dilalkii iyo tuugnimadii uu soo geystay. Waxa uu sheegay mar uu dhacay bangi iyo weliba kufsiyo isxigxiga iyo dilal uu geystay. Inta uu ku jiray qirashadan, waxa uu sheegay lamaana uu dilay. Waxa uu sheegay in uu maalmo badan daba socday, kadibna uu u soo dhacay gurigoodii isaga oo wata biskooladiisii. Gacmaha ayuu ka xirxiray, kadibna waa uu watay oo waxa uu geystay guri cidlo ah. Intaa kadib waxuu kursi ku xirxiray ninkii. Naagtii ayuu u soo laabtay. Waxa uu arkay iyada oo isku dayaysa inay baxsato. Waa uu soo qabtay oo waa uu kufsaday. Kadibna waxa uu u soo laabtay ninkii oo uu halkii ku dilay. Ninkii uu dilay xaaskiisa oo uu keenay halkii uu ninkeeda ku dilay. Markii uu tusay qaabkii uu ninkeeda u dilay, ayuu iyadiina halkaa ku dilay. Intii lagu guda jiray baaritaanka, FBI-du waxa ay soo hadal qaadeen qof ay uga shakisnaayeen inuu Kanada ku dilay. Markii la weydiiyena waa uu ku qoslay, weliba isaga oo jeesjeesaya. Waxa uu yidhi: "Goormeed ka fikirtaan qof waddan kale u dhashay? Waayo, kama war haysaan waddankiinna oo ma garanaysaan inta qof ee aniga igu maqan." Si aan la fahmin ayaa hadalkii iyo waraysigiiba saxaafaddii ugu gacan galay. Arrinkiina waxa uu noqday mid soo shaac baxay, taa oo Israa'iil uu saa'id uga xanaaqay. Intaa kadib waxaa ninkan hadalladiisay isku beddeleen in dembibaarayaashii uu ku ciyaaro, una sheego meelo badan oo ay yaallaan dad uu dilay. Markii la tago oo la soo baarana laga soo waayo. Markii baaritaankii uu dhammaaday, waxaa loo wareejiyey xabsi. Markii uu maalmo yar ku xidhnaa xabsigii, maalin maalmaha ka mid ah waardiyayaashii xabsiga ayaa arkay dhiig ka soo baxaya mid ka mid a qolalkii maxaabiista. Markii uu tegey halkaa, waxa uu ugu tegey Israa'iil oo meyd ah. Qaab la yaable ayuu isku dilay. Si aan loo ogaanin inuu isdili rabo, kadibna aan loo soo badbaadin, waxa uu sameeyey qorshe aan caadi ahayn. Maadaama markii la arko maxaabiis isdili raba la badbaadinayo, waxa uu soo qaatay xarig yar, kadibna waxa uu ku xidhay qoortiisa iyo biraha qolkii uu ku xidhnaa. Intaa kadib gacantiisa bidix ayuu qoortiisa xidid ka mid ah ku jaray. Mar kasta oo uu dhiig badan ka baxana, waxaa sahlanaanaysay in xariggu uu qoortiisa sii ceejiyo. Sidaa ayuuna ku dhintay. Dhakhtarkii loo geeyey baaritaankii meydkiisa waxa uu yidhi: "Lama kala garanayo inuu dhiigbax u dhintay iyo inuu ceejo u dhintay." Dhanka kale, qolkii uu ku xidhnaa waxaa laga soo helay sawirro uu dhiiggiisa ku sawiray oo muujinaya astaamaha dadka caabuda shayaadiinta iyo dadka sameeya sixirka madow. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Aragtidaadu waa inoo muhiim ee qaybta commentiga igula wadaag. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Waa saaxiibkiin Dudaaye. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiido.